Taariikhda maanta oo ku aadan 26-kii Juun ee sanadka 2020-ka ayaa guud ahaanba adduun weynaha waxa ay dadka reer Somaliland ee ku dhaqani xusayeen 62 guuradii kasoo wareegatay sanadkii 60-kii markii aynu dalka kani Britain ka qaadanay xorriyadda. Haddaba safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkani UK oo uu hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa waxa ay soo agaasimeen xaflad aada u ballaadhan oo ay halkaasina dhammaanba kasoo qayb galeen communitiyada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani UK, iyadoo ay halkaasina goobjoogayaal ka ahaayeen tiro xildhibaano oo ka tirsan golaha xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, una hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Giire, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ambassadorka Somaliland si uu xafladda dadka ugu soo dhoweeyo, Ambassador Cabdi Cabdilaahi Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Ilaahay mahadii mujtamacan mudane iyo marwaba, dhallinyaro, waayeel ee caawa halkan isugu yimi iyaga oo xusaya maalintii 62 sannadood ay ka soo wareegtay ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. U mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii ka qayb galay madashan iyadaa oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo communitiyayaasha kale ee baallaha yaga ah ay ka mid yihiin Somaliland Society in UK iyo West London Somaliland Community iyo dhammaan communitiyada kale, ama ha ahaateen North London ama ha ahaateen South London ama East ha ahaato, iyo dhammaan dadka kale ee nooga yimi gobollada iyaguna maalintaa iyada ah soo sharfay ee noogu yimi kulankan ayna caawa halkan isugu nimi. Intaa ka bacdi waxaan halkan ku soo dhowaynayaa xildhibaanada safarka dheer inoo soo maray ee ka yimi dalkii hooyo Somaliland, xildhibaanadeennii qaranka oo ka kooban uu hoggaaminayo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, Saciid Mire Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf ii ah madashan quruxda badan leh ee aad soo ogteen, rag iyo dumarba oo reer Somaliland ah, inaan wada salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen sanad guuradii 62aad ee aynu waqtigii aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimadeena dib ula soo noqonnay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan, xildhibaanada sharafta leh ee wata magaca, maxaan ku rahaa, Somaliland ka yimid ee inagu cusub. Soo dhowaada baan leeyahay.
Markii hore hamnigeennu wuxuu ahaa inaynu shanta midayno oo wax horseed baynu ahayn oo hamkeennu weynaa. Dee tii way inoo suurtageli weyday. Marka inaynu meesheennaa Somaliland aynu ku adkaysanno oo aynu muruqa saarno oo aynu walaalahaano oo aynu garabka iska taagno.
Raaqiya ayaan doonayaa inay kelmadda tidhaahdo, aan ku soo dhoweeyo anigu. Walaal Raaqiya, soo dhowow.
Dhaxalkaasina waxaan anigu jeclahay shaqsiyan, haddaan Raaqiya Ismaaciil ahay, inuu noqdo horumarka siday North Korea ku gaadhay maanta halkay taagantay, inayn ka sarraysiino mooye inayn ka hoosaysiino aan jeclahay. So please, waddankeenna ayn runtii xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba u maalno.
Anigu waxaan ku darsanayaa kelmaddeyda walaashay Raaqiyo inaga horraysay. Waxay tidhi: "Maxaynu uga tegaynaa ubadkeenna?" Waxaynu ubadkeenna uga tegaynaa waxaynu inagu ku tashanno oo danteenna ah ayaynu uga tegaynaa.
Dadka iyaga UK jooga, yar iyo weyn, qof walba maqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii xikmadda waxaa ka mid a in la aqbalo ood qaadatid qaladkaaga. Waxaana sheegayaa inaan kulley fadhiyo xidhan ka yeelnay arrintaasi oo aan ka wada hadalnay. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, that we will never get tired until we make our good better and our bad best.
Wafdigeyga halkan maraya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu hogaaminayo, waxaanu halkan aan u nimi inaanu kala qayb qaadanno 62 guurada xafladda tan 26-ka Juun ee maalintii aynu ku qaadanay xorriyadda maxamiyaddii Ingiriiska. Waanu ku faraxsannahay runtii.
Mar kale waxaan idhi, haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kuman geesugu mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Mar kale waxaan idhi, ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaaf ree hebel.
Waxaad joogtaan dalkii Ingiriiska ee xorriyaddeenana siiyey. Waxaanu dowladda Ingiriiska ugu baaqanaa inay hormuud ka noqoto qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay dib noogu riixin dalalka Afrika iyo Midowga Afrika oo iyaguba toodii la baaxaadegaya.
In anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan maanta idinkala qayb gallo xafladda 62aad ee sanad guurada 26-ka Juun, oo ah maalin qarankan qiimo badan ku leh, maalin xorriyadeed, maalin nabadeed, maalin halgan. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan u duceeyo Ilaahay ha naxariis janaa ka waraabiyo. Dabcan tacab bay ku timi, halgan bay ku timi, socod bay ku timi odayadii, adeeradeen iyo aabbayaasheen ahaa ee halgankaa ku sutanaa.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.